Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelo Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka fura, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Asxaabta kusoo dhawaada vloggeena adeega ciidda iyo suuqa shacbi, suuqa shacabka magaalada Masar, Qaahira. Suuqan waxaa la yidhaahdaa Suuqal Warsha Masjid Xarameen, waa macruuf suuqan. Wax walba aa u baahan tahay oo tayo leh waa ka helaysaa. Suuqa shacabka waaye, maasha Allah. Wuxuu ku yaalaa Xay Caashar. Suuqan waxaa ku dhahay maasha Allah, waa sheegsheegid iyo sharaxaad badan uma baahno. Dukaamada dhalada ah iyo dukaamada moolalka waxa waaye qaali. Wax walbo waxa inta la gadaayo sicir macquul raqiis ah. Ayaga waxay kaa siinayaan nalka iyo waxay kaa gadayaan biyaha. Intaa iska soo fadhiista, waa soo daala sida u wareegaya. Cabitaan waxaa dalbada qasab, cabitaankayga qasabkaa qac ka siiyey. Suuqa wareeg ah hadda iyo koow bilaabay, weli waxaa ku jira suuqa Warsha. Saddex suuq ah isku soo maray maanta. Waa ciidda ugu horeysay ama markii ugu horeysay ah saddex suuq isku soo maro. Yasir Allah, saddex suuqa isku soo maray. Suuqan waxaa la yidhahdaa Suuqal Warsha, ka faa'iideysta sidaa horeyba idinku sheegay. Haddana waxaa soo galay oo imaaday Suuqal Caashar. Suuqal Caashar waa suuqa ugu weyn Madiinata Nasar. Haddii aad imaaneyso Masar, Qaahira, ka faa'iideyso. Suuqan waxaa la yidhaahdaa, sidaa horeyba idinku sheegay, Suuqal Cashar. Asigana waa suuqal shacbi, shacabkaa ka adeegto. Wax walba aa u baahan tahay intaan naf dad ka ahayn waa ka helaysaa. Wax walba aa u baahan tahay oo tayo leh oo macquul ah oo ku raaligelinayo oo labis qurux badan isteelkaaga soo saaraya ah waa ka helaysaa, rag iyo dumar dharkooda. Meeshaana waa dhanka suuqa adeega, qeybta adeega waaye. Qudaarta ashkaal iyo alwaan waxaa u baahan tahay waa ka helaysaa. Waa suuq macquul ah, Suuqal Caashar. Ka faa'iideysi wacan, ka faa'iideysta. Inta Qaahiro joogto way taqaanaa Suuqal Caashar ee Madiinata Nasar. Inta aana aqoonin oo hadda kadib imaanaya, ka faa'iideysta suuqan. Moolalka iyo dukaamada dhalada ah waxa kaliya ee kaa gadayaan, lacagtaa siinayaan, waa nalka iyo maxaa la dhahayay dhalada. Laakiin dukaamadan maasha Allah dhar tayo leh, qurux badan ayaa yaala. Saakooyinka ama fustaanada waa ujeediin siday u qurux badan yihiin. Waa raqiis, waa sicir macquul ah, maasha Allah. Dhar qurux badanaa ka helaysaa oo labis maasha Allah kaalay arag ah oo markaa labisatid yaa maasha Allah aad dareemaysid. Cabaayadaha, saakooyinka, wax walba aa u baahan tahay intaan naf dadka ahayn, sidaa hore idinku sheegay, suuqan waa ka helaysaa. Dhar macquul ah yaalo, ka faa'iideysta. Ciid waaye, maasha Allah. Vlogga ciida idinsoo duubay, xaqiisa videoga siiya. Magaalada Masar waa maasha Allah meel qurux badan lagu noolaan karo, nolosheeda raqiis ah, dadkeedana dad macquul, xadaarad leh, ilbax ah oo maasha Allah lala dhaqmi karo. Markaa Masar joogtid, inaa ajnabi tahay, inaa wadan qurbo joogtid ma dareemaysid. Waa ujeediin saakooyinka, cabaayadaha, dharka quruxda badan, tarxadyaasha, xijaabada, wax walba aa u baahan tahay waa ka helaysaa suuqan. Intaan naf dadka ahayn, dharka ilmaha, dharka dadka waaweyn, wax walba waa ka helaysaa. Saakooyin qurux badan, cabaayado qurux badan, bajaamooyin, wax walba aa u baahan tahay suuqan wuu yaalaa. Alcamuum, waxaa idin sheegayaa dad badan ay weydiinaya: "Beelo, dadka Masaarida sidee waaye dhaqankooda?" Kole intaa Carab kusoo ceeshay ama inta wadan aa soo maray, meesha keliya aa dhihi karo dadka dad macquul ah, ilbax ah, lala macaamili karo ay joogaan waa Masar. Dadka Masaarida sida adiga ka dhigatid ay kuu noqonayaan. Haddii adiga aad tahay qof xirxiran, wejigiisa ganfuurkiisa taagan oo maxaa la dhahaa asiga wejigiisa 12 sheedaan saaran yahay, sidaa adiga tahay wejiga ula tagtid ee Masaarida kugu qaabilaya. Haddii adiga aad tahay qof macquul ah, furfuran oo dadka la macaamilaya, ayagana waxay kuu noqonayaan dad wanaagsan, ixtiraam leh. Sida adiga ka dhigatid, bini aadanka qofka ixtiraamtid wuu ku ixtiraama. Haddii aa adiga ixtiraam lahayn, wax ku ixtiraamaya malahan. Xaqiiqda iyo runta waa taas. Suuqa adeega waa ujeediin, adeeg wax alaala waxaa u baahan tahay waa ka helaysaa. Wax walbana waa raqiis suuqan, wax walba raqiis waay.
Wax qaali ah oo qeyr macquul ah ma lahan. Wax walba macquul waaye, wax walba sicir ku raaligelinayo waaye qiimihiisa. Maasha Allah, suuq shacbi ah waaye, shacabkaa ka adeegto. Suuqa waa iska zaxmo, waa iska zaxmo asigoo ciid ahayn oo suuqan zaxmo yahay. Hadda asigoo ciid ah maxaa ka sheegi kartaa zaxmadiisa? Markaa wadan qurbe imaadid, saakooyinka, cabaayadaha waa kaasaa, dukaamada halhal ah usoo maraya. Maasha Allah, waa ujeediin dhar qurux badan, saakooyin qurux badan, waxyaabo maasha Allah ku raaligelinayo qurux badan ee yaalo. Markaa Soomaali nahay, xoogo waxaa nugu jira isla weyne iyo stiin oo meeloo ka socda iyo meeloo u socda la aqoonin. Markaa qurbo imaadid, noqo qof furfuran, noqo qof dadka la macaamili karo, noqo qof dadka ixtiraamo, si adigana laguu ixtiraamo, si adigana dadka ay kuu kasbadaan. Meeshaanaa soo maraaye, maasha Allah, suuqa anigoo ku jira labadan wiil, wiilka yar wuxuu taagan yahay iska keena duub. Sida aniga kuu sheega waay, Masaarida waa dad iska fiican. Naduub oo taagan yahay, naduub videoga inaad duubanayo arko, muuqaal duubayo, naduub ciyaaro iska galay, wuu iska ciyaarayaaba inaa muuqaalka duubayo ujeedaa. Marka suuqa waa maasha Allah, dadkan wax kugu mashquulayo ma lahan, maxaa u duubanaya wax ku dhahayo ma lahan. Sida adiga ka dhigatideena dadka kuu noqonayaan. Marka ixtiraam leedahay, dadku way ku ixtiraamayaan. Alcamuum, suuqa waa kasoo dhamaanay, suuqa Alcaashar, guriga aadsan rabnaa. Wadada waa zaxmo, waa jaam. Wadadan weligiis zaxmo iska ahaa iyo jaam. Alxamdulilaah, gurigeena imaanay, adeega waa soo dhameysanay, waa soo adeegtay, sharaxaada guriga lee soo gatay iyo dhar iyo waxyaabahaas. Maba bibixi kariba daalka adduunka, waana iska hergabsanaa. Fiidiyowga maasha Allah dhameyso, waa ku mahadsantahay haddii aad dhameysatay fiidiyowga. Insha Allah nala socda, insha Allah ka faa'iideysi wacan oo wanaagsan. Markaa qurbo imaadidna, noqo qof furfuran, noqo qof ixtiraam leh, si dadka isku kaa furfuraan, ee dadka kuu ixtiraamaan, ee dadka kuu tixgeliyaan. Adigana noqo qof dadka tixgeliyo, dadka ixtiraamo.
Asxaabey, sabarka iyo dulqaadka igu yar haddaa idin dhaho kabarama. Anigoo daalan, saddex suuq isku soo maray, aa guriga imaaday 6 saac iyo bar habeennimo ah. Markaa imaaday, waxaa galay fadhigaa, shaqo ka galay, nadaafad, fadhiga kala bedel, sharaxaada dhedhejis, yaa adduunka dhanaa ku dhahay qurxi nadaafada ciidda guriga ha laga dareemo inuu ciid yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, isoo dhaha, ka faa'iideysta. Laa-inahow haddii aad noqotid kaslaan, qof caajis badan, waxa waaye waqtiga wuu iscunayaa, waqtiga wuu soconayaa. Laakiin wax walba waqtigiisa uu ku wanaagsan yahay, nasashadana hal mar ay ku fiican tahay. Markaad daalan tahay, aad suuqa ka imaadid, wax walba kala tuur, wax walba kala toosi, mandarka guriga iyo saalada qurxi.